Afcad inaad toobin ku haysaa ii muuqata kow dheh. Ha igu daalin walaal. Aabbana waan u sheegay inaad dookhayga ahayn ee magaalada way weyn tahay, gabadh kale ka raadso. Maxaa aniga igu kaa xidhxidhay?
Waa aniga ku arkaya.
Haa, adigoo i hor fadhiya oo indhahadu shan yihiin baa af buux waxaan kugu leeyahay dookhayga matid, kaamana helin. Sheekada halkaa ku xidh, taleefankaygana dib dambe ha iga soo wicin.
Style. Wejigaada maanta farxad kama muuqatay, wax dhib miyaa jiro?
Adigaa mooday, xabiibi.
Maya, maya, wejigaan qurux badan haddaan fahmi waayo. Jacaylkayga been baan ka sheegay, sooma?
Wax sidaa ah maaha. Marka iska dhaaf, isku dhibine.
Imaqal Style. Labadan inaan wax kala qarsano laga fiican yahay. Hadday dhibaato ku haysto ii sheeg, waxaan kula xalin karaan kula xalinaa. Laakiin aad dhabanka gacanta saarato, aadan waxba ii sheegin waa lagu qurux badan yahay.
Wax sidaa u weynba ma aha. Xoogaa ayaantaa dhan waxaan ka fikirayay sidaan wax yeeli lahaa.
Maxaa ku fikiraysaa marka?
Kirada bishaan culays ayaa iga saaran. Maadaama ay bisha sii dhammaanaysana waxaan sameeyaan garan waaye.
Ma intaas yar ii sheegan weyse oo aad igala xishoonaysa? Waad qiimo dhigto runtii.
Alla macaan, sidaas ha dhihin, waan ku baryayaa. Waad ogtahay kalgacaylka aan kuu qabo. Keli waxaan islahaa un ha dhibin.
Labadana dhib iyo dheef waa inaan isla qaybsanaa. Mar haddaana laba qof oo is jecel, waa inaan is gacan qabanaa, sooma?
Waa runtaada.
Marka arrinta ku saabsan kirada bishaan ka seexo. Anigaa kaa dabaraya taas. Okay?
Laakiin xaaladaada waan la socdaa. Sidee u dabaraysaa?
Dhib ma laha, taas anigu daa.
Guuleed, gacaliye, amay dhib kugu tahay?
Maya, taas waa la xalinaa. Adiga ha ka fikirin. Midda kale, yaanan ku arkin adoo murugsan ama fikiraya, okay?
Xaqiiqdii waxaad i dareensiisay dhib iyo dheefba inaad ila qaybsanayso.
Ogow inaan kula jeclayn gabdhaha guriga kula joogo ku arka adoo kirada iska dhiib waaya. Taas way dhibaysaa.
Liiba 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 liiba. Warkiisii maxaa haysaa?
Xoolo. Maxay tacabtaan kaligaa wadata? Maxay u soo qaadi weyday?
Sheeka ay keentay. Telefoonka maxaa u qabays? Midda kale kaarta aad baqiil maanta saxaabo. M-Pesada fur ma ku qabanaysaa? Waxaani aan rabo aan soo qaataa ilaa isii.
Okay, kana sii lacagtiisaan kuu soo diraya.
Wallaahi waa iga qoslisiis. Horaa iga dhamaa horta sidaad banaanba. Midda kale kan hooyaday aabe xataa kama aqbalay.
Jin.
Waxaan ku weydiinaa saaxiibkayo, baryahan kumaana arkine, imtixaankiina waa soo dhow yahay, maxaa xala saaxiibo?
Haye.
Nin waxaa rabaa inaan soo gebagabeeyo sheekada hooda, see kula tahay?
Okay, sidee?
Me waxaa u sheegaano inaa crush ku ahaa u sheegaano.
Gale, cabsida iga daa.
Midda kaleeto waxaa rabaa inaan u sheego qofka WhatsAppka fariimaha ugu soo qoraya inaa aniga ah.
Ya balo kaa shukaan saxo weligay ma arag, saaxiibow.
Maxaa jira marka?
Fiiri, meel khaldan waxaa ka bilaabin. Arrintan see u socota, nambarkayga yaa ku siiya imaanayso. Ugu dambeyn anaa igu soo laabanaya. Wax waalan baa tahay, badda ha nagu furin xilligan.
Okay, maxaan sameeyaa marka? Waa ii sheeg ada saaxiibka ah.
War naagta waa istaqaanaane, si caadi ula hadal oo shukaanso.
Okay, sheekada WhatsAppka marka ma sir qarsoodi mi ahaanay?
Okay, haddaa isfahantaan caadi waa u sheegi kartaa, laakiin hadda inta ka horeyso bad ha nagu furin, adiga naagtiisa ka cararin.
Okay, anaa aqaan waxaan sameynaya, adi iska dhaaf.
Waxaa doonta samee, laakiin haddaba arrinta WhatsApp waa kaaga digaani, la soco.
Haye waay.
Isku imaana, kalaaskaygaan sii galaya.
Hadda kaale, cabitaankii ma ku yaacday macnaha? In dheeroo dhug la awalaa waaye. Naga tag.
Saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Laakiin iga ballan qaad inaad lagu qoslayn.
Ma kuuga qoslaya, ii sheeg. Maxaa jiro? Wax dhibay maa jiro?
Qufac iyo jacaylkaba lama qarin karaaye.
Laakiin saaxiib, taas soo hees ma ahayn?
Haa, waa hees, laakiin ulajeedka fahan.
Ma fahmin, ii jilci, maxaa waaye? Maxaa hee?
Guuleed ayaan jeclaaday.
Guuleedaa jeclaaday? Guuleed soo maahan kaa mar walba ka dacwoon jirto, igu imaan jirta, dhihi jirta Guuleedkan wuu i dhibay, guriga xitaa inaan ka buriyaaro waasan see ku jeclaatay laakiin?
Waxaas wixii horey ahaayeen. Waa isfahanay waana isbaranay. Kadibna waxaan arkay inuu yahay wiil wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, waxbarashada ku fiican. Kadibna waan jeclaaday. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa sidii aan ugu sheegan lahaa ayaan garan lahay.
Oo weli maaba u sheegan miyaa jacayl dhan?
Maya, adiga ayaa saaxiibaday ah. Waxaan rabaa inaad talo iga siisay sidii aan ugu sheegan lahaa.
Saaxiibadaada waa ahay, la taliyaaga khaaskana waa ahay. Okay, hal mid ani isoo fiir horta, caadi isku soo dadab, ani iisoo jeeso. Kasoo qaad qofkan ku hor fadhiyo inuu Guuleed yahay. Maryan dhan ha kasoo qaadin. Waxaa Guuleed u sheegi lahayd dhan ani sheeg, anaa kaa dhegeysanaya. Diyaarsan maha? Isku soco.
Guuleed, run ahaantii markaad gurigan soo degaysay waan ku dhibi jiray, waan ku cayn jiray, waana ku aflagaadayn jiray. Laakiin waxaad tahay qof wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Waana kaa helay run ahaantii. Waxaan doonayaa inaad xiriirkayga jecel ay aqbashid.
Waa aqbalay.
Yah?
Waa aqbalay dee.
Adi miyaa?
Horta saaxiibeysaa iigu sheegato perfect yaa tahay, ma fahantay? Sida iigu sheegto un ugu sheeg Guuleed. Guuleed soo guriga ma joogo? U tag albaabka inaa ku garaacdo, ku dheg, intaa ii sheegto u sheeg. Istaag, istaag, fadhi kuuma yaala gabarey, kac orod, shaqaana sugaysay. Istaag dee, hana cabsanaya, ha igu soo noqon adoo wax sheegin.
Hay saaxiib.
Istaag, istaag.
Mahadsanid.
Carar, carar, fako. Haye, qaar badan aan ku rajeynaya. Soo dadaal. Yaa Rabbi.
Aniga waxaan aad u jecelahay inaan habeenkii soo marmaro meelaha qurxon ee magaalada.
Inta badan gurigaad ba dhex fadhidaa si camal.
Hadda lugaha ayaan ka xidhanahay, mas'uuliyad weyn ayaana guriga iga saaran maahine. Waa horaan magaalka hore u geli lahaa.
Boos camal saacadana hurdada laga soo kacaa.
Saytiin gabdho. Style loogu bilaabo durbaadana salaamin.
Guuleed, waan kuu fiicannahay, soo dhawow.
Gabadho badan inaan dhalo ma rabtaan?
Maxaa gabdhaha cuqdad maa ka qabtaa?
Maya, Soomaalida saas dhahdo. Ninka gabdho badan la fadhiisto, gabdho badan ayuu dhalaa.
Waxaas waa iska sheeko, laakiin ogow, dumarku waa tiirka bulsho walba ay leedahay, balse badanaa dadkeennu kuma baraarugsanaa waxtarka ay gabdhaha leeyihiin.
Base dooda naga daaya. Aniga waa ogahay dumarka inay naxariis yihiin.
Magaalkaa kuu shidanaya adaa Nairobi habeenka ka shaqeeya, ka waran bal.
Magaalo aad joogta maan kaga sheekeeyaa mastu kale?
Yacni qof habeenka soo dalxiista ma aha qoftani.
Aniga saas ah, socodka habeenka kuma haysto.
Miskiin, socodka habeenka adigoo keliya ku haysta.
Asxaab la'aanna idanma haysee, maxayna u jeclayn inaad magaalada u sheeka doonataan?
Ani hadda shaqada oo lugtiga hayso, inkastoo markii hore habeenkii aan bixi jirin. Laakiin hadda waqtiga inii saamaxayn aan is leeyahay.
Adiga waqtiga aan hadda kuu saamaxaynin wax yar noo jilce.
Macnaha gacalisyadan magaalada ila joogin.
Istaahilna saaxiibkeed ayaan magaalada joogin dabcan, soo sidaa maha, sax?
Maye, midha adigu saaxiibkaaga magaalada jooga?
Wuu joogaa, balse waqti badan iskuma helno.
Wow, waaba damaashaadi lahaa, maxay igu sheegaysa waad iga qarisee?
Damaashaad ah yaa khishibiga dheh.
Maxaa dhacay laakiin gabdhaha maa ka qarinaysaa?
Haa, mar ayaan si toosa idin wada bari doonaa insha Allah.
Iga raali noqda.
Guuleed, hal arrin ayaan ku weydiinayaa, waa inaad si saxa iga jawaabtaa, hadalkana ha iga leexleexan, okay?
Okay, soo daa.
Waad jeceshay sowmaha sida aad sheegaysid?
Waxaan sheegaa maahan wax adiga og tahayba.
Xidhiirka dhab hadduu kaa yahay xidhiirka aad sheegaysay, maxay tahay sababta aad xidhiirkeena u inkirtay?
Goormaan inkir?
Markii lagu weydiiyey xidhiir ma leedahay, waad aamustay, weliba anigoo kor fadhiya.
Istaahil inaan la joogto ma ilowda adigana?
Istaahil aniga maxaa iga galay? Ma dhib bay leedahay iyadoo fadhida haddaad xidhiirkeenna aad sheegto?
Haddii dadka hortooda in wax walba laga sheego muhiim maaha. Tan kale, ani ada xiriirkeena secret soona maaha. Soo waxaan hore ugu heshiina maaha.
Adiga haddaad diyaar u ahayn inaad soo bandhigto xidhiirkeena, u diyaar garow maalin aan maalinta ka ahayn inaan dadka hortooda aniga ka sheegi doono.
Asxaabteyda, milyankii 100,000 aa nooga dhiman. Please, caaw ilaa berina gaarsiiya, codsi waaye. Maxaa qaldan? Allah Allah, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Maya, maxaa ku helay?
TikTokeygii baa la jabsaday.
Markaa ma TikTok u ooyeysaa, u baranaysaa sida ruux kaa dhintay yaa?
Hadda.
Hey, naya caas ka dhig TikTok beri.
Xilli fiican baaba lagaa jabsadayba. Aabbaha haddaad tagto muxuu ku dhahayaa? Maxaan ku dhihi TikTokan waan ku tiiriya tacabeelaad dhihi miya?
Aba TikTok muu garanaya.
Iska daa, iyada markaa isticmaali doonin hadda baashaal.
Isticmaali doonin walaa, hadda mid kale furay cusub.
Ani dadka waxay kuu soo qorayaan baanba ku haystaaba.
Walaalay, adiga shacabkaaga isla ooya.
Oo hadda TikTok aad u oynaysaa ceebtaada adoo intaa dhar leh. Oy, ilaa aakhiro.
Ilaa aakhiro kule bilaahi.
Si fiican u oy.
Hadda mininkayga ma eber ba. Asxaabey, baa leefka waa kasii baxaya. Xamdi iyaguna saaxiib fiicana, maasha Allah. Saaxiibo, jawiga ii khaldan, TikTokayga la iga jabsaday. Wallahi wallahi waa lagu yaacay. Xaafadda ma joogto miyaa? Hay waay saaxiibo, dhab waa kusoo qabanaa. Hay.
Guuleed.
Oh, Hodo.
See tahay?
Waa fiicanahay. Maanta waa iska larsanaysaa, ku jeedaa.
Leydh ma jirtee, waa iskaga nisanayo keliya. Soo fadhiiso. Mise meelaa usii ordaysaa?
Maya maya, haddaan jaamacadda ka soo baxayba. Warkiisii?
Alxamdulilah. See tahay adi?
Wallahi waa kuu fiicanahay.
Run ahaantii Guuleed, waxyaalo badan ayaan rabay inaan kuu sheego, kuuna soo bandhigo. Waxaa tahay qof aan in muddaa wada deganayn. Bartayna dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan intaba. Waxaa tahay wiil fiican oo degan. Waxaana tahay qof aan ka helay oo aan jeclaaday. Waxaan rajaynayaa ama aan kaa dalbanayaa in aad soo dhaweysid xiriirkayga jacayl.
Hoodo. Hadda xiriir aan leeyahay abbaay. Waa ka xuma.
Guuleed, maxaa saan iigu gelaysaa?
Hee, sideen kuu gala abbaay?
Waxaan dareemayaa inaad iska kay fogeynaysid, iilana dhaqmaysid sidii qofkan kuu qalmin oo kale.
Iskaama kaa fogeynine. Waqti xaadirkan way ugu adagtahay in aad xiriir kula sameeyo. Sababtoo ah qof kale hadda wax naga dhexeeyaan.
Naftayda waxay ii sheegaysaa inaad been igu qancinayso. Wax kasta oo aan kuu bandhigay ama aan kuu sheegayna aad ka dhigtay hal bacaad lagu lisay. Mana aadan ii soo socon ee aniga ayaa kuu yeeray haddaba.
Maya, saasaa dhihin. Wallaahi meelaan ka bilaabo ayaan la'aa. Aadaan uga xumahay inuu waqtiga labadani fursad na siin. Balse waxaan kuu rajaynayaa qof aniga wanaagsan inuu waqti kula kulansiiyo.
Dhib ma laha. Si kastay ahaataba. Waa mahadsan tahay. Yaana ku daahin, waa iska bixi kartaa.